Cabdiraxmaan Abibakar Good.
No, Abubakar Cabdiraxmaan. Xildhibaan Good.
Xildhibaan Good, waxa ay wararku sheegayaan in xisbiga uu la noqday xubintoodii. Bal hadda arrintaa iyada ah maxaad kala socotaa, maxaad ka og tahay?
Oo xaaladani commissionka dee horta muddo badanna way soo taagnay, maantana halkii ugu darneyd bay sii gashay. Waxaan ognahay maalinba maalinta ka dambaysayna sharciga dalka lagu sii tumanayo o lasii laabayo. Waxaan ognahay commissionka xeer baa qeexaya siyaabaha ay ku yimaadaan. Siyaabihii ay ku imanayeen gebigiisa waa la iska laabay. Xeerkii kee sheegayey madaxweynuhu wuu iska laabay. Rag xisbiyahana wasiirra soo ahaa 2 bilood ka hor xisbiyada qaar dhaleecaynayay buu soo magacaabay, golahan uu soo gudbiyey. Waxaa kaluu soo gudbiyey, od ogtihiin, commissionkii lasku haystay intaasoo sannadood ayuu ku soo celiyey. Xaaladdu halkaasi maraysa. Guddidii filtaraynaysay ee u qaabilsanayd golaha wakiilada oo ahayd xildhibaanada guddida arrimaha gudaha ayaa waxaa dhacay markii ra'yigii la soo jeediyey la gudagalay ayay yidhaahdeen, war xeerkii han ku dabaqno golaha wakiilada golayaashu ansixiyeen, xeerkii han ku dabaqno commissionkan qaranka, keebaa xeerkan burinaya iyo keebaa fulinaya? Ilain xeer baa waxaan hore loo sameeyey. Raggii yidhi xeerkan han ku dabaqno oo wixii aanan xeerka uu qabanayana han qabanno, isla immediately baa goobtii xilka lagaga qaaday doodii oo ka bax la yidhi golaha. Wax weligeed dhacday maaha. Laga saaray waa xildhibaan Dhakool. Sharcigii maalin baa lagu tumanay. Xaggeed ku aragtay nin yidhaahdo war waxaan sharcigii ma buuxin oo laga saarayo golihii oo laleeyahay ka bax? Guddidii baa laga saaray oo waraaqii isla immediately lagu soo dhejiyay meesha oo isagoo shirkii fadhiyo ka bax la yidhi. Horta xaaladii dalka waad arkaysaa, maalinba ina qayb lasoo laabayo. Xaaladda aan ku jirna aad ogtay, dalkii ina maalinba in laga soo baxay xuduudiisa oo lasoo ururiyaan og. Horta xaaladda dalka halkaas maraysa. Saaka nink Waddani horeba waa uma iman golaha. Ninkii uu ciido halkaa golaha isagoo jooga waa u yimaadeen, waa kaxayseen iyaguna. Marka waxaad moodaa dalkii meel ku socon kara mayna. Dee xeerar bayna kala haagiye, sharci bayna kala haagi jiray, sharcigiina saasaa loogu tumanayaa. Waad arkaysaan, maalinba mid baa lagu tumanayaa. Dee wax xag loo socdo garan mayno dalka u socdo.
Yaa awood u leh inuu ka saaro xubnaha guddida? Ma guddoomiyaha awood u leh? Ma madaxweynaha awood u leh? Waa ay cidda awoodda u leh?
Wax awood u lihi nin xildhibaano oo leh raygan xeerkani waxaan ma buuxin leh, nin awood u leh oo sharci ahaan ka saari karaa maba jiraba. Waa sharci darragii ka saaraa.
Yaa saaray marka? Yaa saaray marka? Ciddan saarta waayo?
Cidda saartay guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa ka saaray. Anigu intaan ogahay meeshii dooni baa waxaa isaga u taallaa wixii laga soo odhanaya, laakiin ka qoraalka qoray kii dooni baa ka dambeeyo. Laakiin anigu ka qoraalka qoray waa guddoomiyaha wakiilada. Guddoomiyaha wakiilada sharci uma aha markuu yidhaahdo war sidaan sharcigii ma buuxin, sharciga ma buuxiyo oo iskriinkaan marinaynaa, xeerkaan ku dabaqno, guddida in laga saaro qoraal lagu dhejiyo gidaarka oo isla immediately markaa laga saaro, wax sharciya iyo wax meel dastuur iyo wax sharci oo dhigaya ma jiro. Waana xaq darro, waana sharci darro.
Xeerka doorashooyinka halkay kaga qoran tahay, xildhibaan, in xisbigu la bixi karo xubinta komishinka uu soo magacaabo?
Xisbigu dee ninba xisbi baa matalaya ninku wuxuu kala bixi karaa hadduu arkay sharcigii oo lagu tumanayo, cadaaladda inta lagu soo celinayo kala baxo iyo in iscasil yidhahdaba, labada xaq buu leeyahay.
Muxuu ku sababeeyey guddoomiyaha golaha wakiiladu ka saarista xildhibaan Dhakoole ee guddida?
Dee isagaad weydiinaysaa, sharciga xaq ugu weydiinaya, isagaad weydiinaysaa wuxuu ku salaynaya, sharci dar ku saleeyay.
Xildhibaan, waxaa jirta guddi hoosaadki waa tiro cayiman, qaar baa laga bedelay, qaar baa markii laga bedelay laftigooda ay arkeen xubno la bedelay cadhooday oo ka baxay, oo ka mid ahaa xildhibaan Cali Xaaji oo kale uu yidhi ma fadhiisanayo. Haddii kala dhinaanshiyo guddida laftigeedii uu yimaado, sideeba loo
Horta sharciga maaha oo wax weeye golaha guddi baa jirta oo tiro koob tiro lahayd, tiradii baa aqlabiyaddu u badatay. Ma macquul maaha oo ma buuxin xeerka komishanka doorashooyinka, xeerka u yaalla ee iskriin garaynaya ma buuxin baa aqlabiyaddu u badatay. Kabacdi waa laga saaray. Waxa ka baxay Cali Xaaji baa ka baxay, waxa ka baxay Xaashaa ka baxay, waxa ka baxay ninkaa laga saara ka maqan. Kooramkii markaas si loo waxay saddex nin baa fadhiya meesha.
Xildhibaan.
Gebiba way ka baxeen, mana iman meesha.
Xildhibaan.
Waayo cadaalad darra jirta.
Xildhibaan, waxaa imika jooga wadaniimo kuwa kala baxay xubintiisa. Ma sheegayaa xeerku in golaha wakiilada la horkeeni karo lix xubnood oo ka tirsan komishinka?
Ma keenayo maana kii cidna waa lagala baxaa, kii cidna waa kuwa saaka halkaa gaadhiga ku xigay dibadda ugala baxa. Shan baa jooga, shantana iskriinka iyo sharciga doorashooyinka maba buuxinayaanba, oo xeer baa la raacaa dee, oo nidaam baa la raacaa. Xeerka maanta lama waxayna, ka hor baa la waxeeyo. Komishanadii hore dalka soo marayba waa xeer la marin jiray oo iskriin ahaa oo lagu dabiqi jiray. Ninku shuruudaha buuxinaya, da'daa ka mid ah, xisbiyadu ka mid ah, shaqaale muyaa ka mid ah, sargaal askareed muyaa ka mid ah. Xeerkii markii guddidu akhriday ee ay yidhaahdeen ee codkii u bateen inayna buuxinayn ayaa laga saaray oo qoraal lagu soo dhejiyay halkan.
Sharci ma tahay Sharci ma tahay in lix xubnood la yidhaahdo markaa waxaanu la qaadanaynaa kulan oo qiimeyn baanu ku samaynayna?
Taasina waa sharci darro. Taasi maxaa kii kalena oo iskaga tegey? Guddidii baaba meesha ku kala jabana, maxaa iyaa la kulmaya? Guddidii arrimaha gudaha u qaabilsanayd baa ka dareertayba.
Muxuu xalku noqonaya?
Muxuu xalku noqonayaa? Waxa weeye madaxweynuhu sharciga ha kusoo noqdo, hadda boqo sharciga iyo xeerarka dalka u yaalla.